Hooyo, ma ogtahay inay jiraan dad ku neceb bilaa sabab, dad farxaddaadu ay gubayso, dad hadalkaagu uu dhibayo, dad aan ku garanayn, dad aad la yaaban tahay, talo maxaan ku sameeyey, maxaa laga neceb yahay? Inaad guulaysatay ka cadhaysan yihiin. Farxaddaada, wanaaggaaga, faamiligaaga, ninka fiicanaad haysato, intaasoo dhan bay ka cadhaysan yihiin. Hooyo, ma waayeysid dad bilaa sabab kugu neceb, dad jecel inay arkaan adoo ooyaya, adoo murugaysan. Laakiin waxaad ogaataa, ha ku nacaan, wanaaggaaga iyo farxaddaada mar walba way gubaysaa. Waxaad samaysaa hooyo, Qur-aan isku akhri, mucawadaadka badso, gurigaaga iyo farxaddaadana cid ha u sheegin, waayo dadkaas intaasay sugayaan inay wax yar kugu qabtaan si ay kaa hadlaan, si ay meel kasta kaa caayaan. Marka waxaad noqotaa gabadh adag oo aan hadalka dadku dhibin. Waad odhanaysa waxay doonaan ha iga hadlaan, hadalkoodu ima dhibayo. Marka hooyo, Ilaahay ha ku xafido.